أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, waxaan idin leeyahay waqti walba khayrkiisa iyo barakadiisa iyo barwaaqadiisa Allaha raxmaanka ha idinku wada arsaaqo meel walba oo daafaha dunida ka joogtaan iyo waqti walba oo maaragtay ku sugan tihiin. Halkani waa qisad runtii ka dhacday dalka Sacuudi Arabiya. Qisadani waa qisad ku saabsan cuquuqilwaalideynka. Ilaahay subxaanahu watacaala waynu ka magan gelaynaa cuquuqilwaalideynka. Waxa uu yidhi ninkani, waxa aan ahaa amba ninka qisadan ay ku socotaa, run ahaantii waxa uu sheegay waa qisad xaqiiqa oo dhab ah oo maaragtay Sacuudi Arabiya ka dhacday. Ninkii ay qisadani ku dhacday ayaa soo wariyey. Hadduu soo wariyey qisadiisii, sida tan ayuu kusoo sheegay. Wuxuu yidhi: waxaan ahaa safar, waxa aan ka baxay magaalada Riyaad, waxaan u socday meesha loo yidhaa Xaa'il. Safarka marka waxaan ku jiray baabuurka ayaan ku safrayay. Waxa aan ku jiray jid maaragtay jidadkan highwayga ah ee xoogga loo socdo ayaan maaragtay ku jiray amba aan gaadhiga ku waday. Wuxuu ahaa waqtigu xilli habeennimo. Waan lulooday oo waan daalay. Waan lulooday, accentka Soomaalida kala duwan, dadka qaar baa "waan lulooday" aan garanayn. Waxa weeyaan hurda ayay qabatay. Hurdo ayay qabatay. Anigoo jidkii ku jira waxa igu dhacday, bay uu yidhi, in aan aada iyo aad hurdo u dareemay. Waxaan isidhi, buu yidhi, ammaankaagu wuxuu ku jira adiga oo jidka ka baxa maaragtay oo meel cidlo ah raadsada oo halkaa iskaga seexda. Dabcan Sacuudigu waa dal aada iyo aada u ballaadhan. Marka baabuur lagu safrayayna safarku aad buu u dheeraadaa, marmarka qaar buu dhowr cisho qaataa. Marka waxa qaadan kar waxa ay kolba waxay ku xidhantahay areada aad tegaysid. Marka wuxuu ninkani uu sitay gaarigiisa uu ku sitay furaash iyo maaragtay gogashiisii uu ku seexanayay haddii uu baahdo inuu meel uu ku nasto. Marka waxa uu sameeyey ninkani, waxa uu tegay dariiqii uu ka baxay. Wuxuu yidhi midigta ayaan uga leexday meeshii ugu horreysay ee aan kaga bixi karayay dariiqan highwayga. Wuxuu yidhi markaan ka baxay waxaan sii socday, buu yidhi, oo aan markaa dhex socday meel maaragtay iska cidla oo saxaro ah. 5 ilaa 6 kilomitr ayaan jidkii ka fogaaday, anigoo markaa raadinaya meel maaragtay yacni aan shanqar lahayn oo baabuurada highwayga socda shanqadhooda aan ka fogaanayo si aan si fiican ugu seexdo. Wuxuu yidhi halkii ayaan gaarigayga kasoo baxay. Waxaan aan istaagay markaa meel yaroo dalcad yar ah oo iska nadiifa, buu yidhi, oo maaragtay saxaro ah oo reer miyi iyo maaragtay reer baadiye iyo xoolo iyo waxba toona ayna joogin oo meel cidlo ah. Wuxuu yidhi halkii ayaan gogashaydii soo saartay, gaadhigii aan kasoo saartay. Wuxuu yidhi waxaan isu diyaariyay in aan jiifsado. Wuxuu yidhi halkii marka aan jiifsaday, anigoo weli aan gam-in, ayaa waxa aan maqlay, buu yidhi, cod. Codka aan maqlaya waxaan dareemay, buu yidhi, cod tallaabo qof igu soo socda ayaan dareemay. Meeshuu marka waa mugdi. Wuxuu yidhi waxaan dareemayaa, buu yidhi, tallaabo igu soo socda. Wuxuu yidhi waxa aan marka aan arkayaa qof harkii amba hooskiisa, kolba saad u taqaanid, oo amba humaag ayaan arkayaa qof kas maaragtay qof bani aadan oo kale oo igu soo socda. Wuxuu yidhi waxaan mooday markiiba jin baan mooday, buu yidhi. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxaan bilaabay, buu yidhi, inaan akhristo almucawadateyn, waa qul acuudu birabinaas iyo qul acuudu birabbilfalaq. Waxaan akhristay, buu yidhi, aayatul kursi. Waxaan akhristay, buu yidhi, labada aayadood ee khawaatiim suurat Albaqara, labada aayadood ee ugu dambeeya suurat Albaqara. Waa aayadaha markaa Ilaahay subxaana watacaala qofka ugu talagalay inuu qofku isku badbaadiyo oo naftiisa uu ku ilaaliyo oo jinka iyo shayaadiinta iyo waxyaabahaasoo dhan qofku uu iskaga ilaalin karee. Halkii ayaan, wuxuu yidhi, aayadahaygii aan ku akhristay. Wuxuu yidhi qofkii wuu igu soo socdaa, buu yidhi, humaagii wuu iisoo dhawaanayaa, shanqadhii cagihiisa, tallaabadii cagtiisu way soo dhawaanaysaa. Weliba wuxuu yidhi cod kale ayaa jira. Codka kale maaha tallaabadiisa keliya eh, codka kale waxa weeyaan weliba, buu yidhi, waxaan dareemayaa qof yacni neef tuuraya oo kale, codkaas ayaan dareemayaa, buu yidhi. Subxaan Allah, wadnuhu haddaanu istaagin ninkaa nasiib baabu lahaaye. Wuxuu yidhi labada cod, shanqadhii cagta oo maaragtay qofkii tallaabadiisii iyo neeftuurkii aada moodo inuu taahaya maaragtay ayaa igu soo wada socda, buu yidhi. Humaagiina wuu igu soo dhawaanaya, buu yidhi. Ana aayadii baan akhriyaya, bismillah, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim ayaan ku celcelinaya, buu yidhi. Wuxuu yidhi qofkii wuu iisoo dhawaaday. Wuxuu yidhi qofkii markuu iisoo dhawaaday dhawaaday, waxaaban arkay qofkii inuu yahay qof dumar ah oo cabaayad xidhan oo runtii daal badan uu ka muuqdo. Wuxuu yidhi way fadhiisatay, iyadaa keligeed fadhiisatay, hortaydii fadhiisatay, buu yidhi, markay gogoshaydii soo gaadhay. Wuxuu yidhi waxaan ku yidhi: acuudu billahi min shaitaan rajim, bismillahi raxmaan raxiim, maxaad ahayd? Ma insi baa tahay mise jin? Markaasay igu tiri, bay tiyidhi, insi ayaan ahay, bani aadam baan ahay, insi baan ahay. Marka waxaan arkay, buu yidhi, inuu qof waayeela ay tahay oo qof dumara ay tahay. Markay soo fadhiisatay, maxaa hayday dee, ayaan arkay inuu qof insi ay tahay, buu yidhi.
Waxaan ku idhi, Maxaa kugu dhacay? Maxaad rabtaa?" Waxay igu tidhi, afkeeda ayay maaragtay farta ay faraha ayay sidaa maaragtay ugu tilmaantay afkeeda, ay tiri yacni waxisii oo kale iyadoo ka wada. Marka wuxuu yidhi, waxaan soo qabtay, buu yidhi, biyo aan watay, biyihii baan in yar ka siiyey, biyihii bay kusoo carartay, bay uu yidhi, oo istiri qabso biyaho in badan ka cab. Waan ka qabtay, buu yidhi, waayo qofku markuu macaluulo oo in badan uu bilaa biyo ahaado, wax badan haddii la siiyo wuu ku dhiman karaa amba waxbuu ku noqon karaa. Marka wuxuu yidhi, wax yar ayaan biyo ka siiyey, waan ka qabqabtay. Marka waan waraystay, buu yidhi. Wuxuu yidhi, weliba ayaan idiin soo sheeka dhaafinay intaanan waraysan, wax yaroo cunto ah iyo wax yaroo caana iyo wax yaroo timira iyo waxbaan siisiiyey, buu yidhi. Wuxuu yidhi, quwadeedii ayaa usoo yaro noqotay. Wuxuu yidhi, waxaan arkay marka inay qof waayeela oo dumara ay tahay oo rafaad badan iyo maaragtay diif badan ay ka muuqato. Waxa aan waraystay maaragtay arrinteedu maxay tahay? Waxay igu tidhi in arrinteedii markaan weydiiyey, buu yidhi, waxay igu tidhi inankayga ayaa, waxay tihi, waxa aan leeyahay wiil keliya ayaan dhalay, bay tidhi, wiil keliya ayaan dhalay, wax caruura, wiilkayga ayaan la deganaa, waxaanu nahay reer reer baadiye ah. Waxay tidhi wuxuu haystaa xoolo ayuu haystaa, xaas buu leeyahy, caruur buu leeyahy wiilkaygu. Waxay tidhi wiilkaygii ayaa caaq igu noqday. Caaq yacni cuquuqal waalideynka kelmadaasi ka timi. Caaq waa caasi, qofka caasi waalideynka inagoo aynu nidhaahno. Wiilkaygi, waxay tihi, caasi waalideyn igu noqday. Wiilkaygiiba, waxay tidhi, igu dhaqan xumaaday. Maalintii dambe, waxay tidhi, intuu saaka subaxnimadii, markaa ninkani markuu helayo waa habeen badh weeyaan, laakiin waxay tidhi saaka maalintaa markaa subaxnimadeedii ka horreysay, yani subaxnimadeedii ayaa waxay tidhi intuu isoo saaray, uu iga soo saaray meeshii baadiyihii aanu deganayn iyo xoolihii iyo guryahayagii, ayaa waxay tidhi wuxuu isiiyey, bay tidhi, in yaroo biyo ah. Baabuurkuu igu soo qaaday, halkan ayuu i keenay meesha cidlada ah. Kadib wuxuu igu yidhi, biyaha yarna qaado, meeshana waxa weeyaan qabrigaagii bay noqonaysaa ama meeshaad ku geeriyoonaysid bay noqonaysaa, halkaa joogo, halkaa ku dhimo oo iga tag, buu yidhi. Gaadhigiisibuu ku noqday, sidii buu islaantii intuu ku tuuray, maamadii halkaa uu ku tuuray ayuu ka cararay. Markaa saasay ugu sheegtay, waxay tiri, hooye, inankaygii caasi waalideen buu ugu noqday, halkaasuu igu tuuray oo igaga cararay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maamadii markay sheegtay wiilkeedii inuu halkaa intuu ku tuuray uu ka cararay, ee waxay tiri biyihii yaraa ayuu isiiyeyna ilaa duxa, waqtiga duxada waxaa la yidhahdaa barqada, waqtigaynu inagu naqaano ee u dhexeeya subaxda iyo duhurka inta udhexaysa ah. Waxay way tiri barqadii ayay intii yarayda biyo ahaydna iga dhammaatay. Waqtigu waa kulayle, meeshuna waa saxarada Sacuudiga, kulaylka iyo maaragtay hanfiga iyo maaragtay yacni lama qiyaasi karo hawadu siday tahay. Markaa waxay tiri ilaa markii waan socday, waxay tiri quwaddii baa iga dhammaatay, gaajiyo haraad badan baan dareemay, murugo badanna way dareemaysaa, waayo waxaa ku sameeya waa inankeedii madiga ahaa ee keligeed keligii ay carruur ka haysatay. Ee dee waad garan kartaan hooyo tacabka iyo rafaadka iyo magaranaysa ay wax ku dhasho, ay wax ku koriso, iyo jacaylka iyo kalgacalka ay ilmaheeda u qabto, iyo sida uu ugu abaalguday inankaa caasigiihi. Subxaana Allahi alcadiim. Marka wiilkii arrintani maaragtay kasoo sheekeeyey ee isaga ay ku dhacday, ninkani aad buu uga murugooday. Wuxuu yidhi, waxba ha murugoonin, Ilaahay baan kugu ballan qaadaya inaanan waxba ku yeelahayn, in aad hooyadayda booskii hooyadayda oo kale ayaad maaragtay ii gelaysaa, sida hooyaday aan maaragtay u ixtiraamo ee aan u wanaajiyo ayaan ku wanaajinaya, haddana ina mari, gurigaygii ayaan ku geynaya. Ninkani wuxuu kasoo kactamay Riyaad, wuxuu u socday Xaa'il, magaaladiisi Riyaad buu dib ugu noqday. In muu uu maaragtay safarkiisii sii wadin, maamadii buu kaxeeyey, wuxuu uu geeyey gurigii, wuxuu geeyey, maxay hayday, xaaskiisii iyo carruurtiisii buu u geeyey. Xaajiyadiisii markuu ula soo galay isaga oo wadaadan waayeelka ah wada, waxa uu uga sheekeeyey safarkiisii, wuxuu kala kulmay inuu daalay, uu lulooday amba hurda qabatay, uu is yidhi meel ku naso oo ku seexo, kadibna inuu xaajiyadan la kulmay, kadibna inay arrinteedii maaragtay uga sheekaysay, kadibna meeluu kaga tago iyo ciduu kaga tago inayna jirine uu ku qasbanaaday inuu gurigiisa hoy uu uga dhigo. Xaajiyadiisi waxay ahayd gabadh fiican oo baariyada. Waxay ku tidhi, waxa weeyaan hooyadeen oo kale waynu wanaajinaynaa intaynu wanaajin karno. Way soo dhaweeyeen, halkiibay quraac iyo qahwaha ay cabaan Sacuudiyiintu maaragtay iyo maaragtay kafaygooda ah iyo in soo dhaweyn badan ay u sameeyeen. Carruurtii yaryareyd ayaa soo salaantay oo ku dhegdhegtay oo soo dhaweysay oo ka dhigtay sidii ayeydood oo kale. Reerkii ayay la deganayd, qol baa loo hagaajiyey, reerkii bay iskala degtay xaajiyadii. Muddo ayay halkii kula deganayd. Maalintii dambe iyadoo markaa habi iska ah oo reerkii wax walba ay awoodi karaan iyagu oo farxada ay u sameeyaan, laakiin haddana dee qalbigu uu ololayo oo ilmaheedii maaragtay uu dhibaatada intaa u geystay, Ayaa maalintii dambe wuxuu arkay iyada oo murugaysan. Wuxuu yidhi, "Hooyo, maxaa kugu dhacay? Maxaad la murugaysan tahay? Ma waxaad naga dareentay inaanu waajibkaagii ka gaabinay? Ma waxaad arkaysaa inaanaan maaragtay waxaad u baahan tahay aanu kaala maqannahay? Sidee wuxuu jiraa? Bal ii waran." Markaasay tidhi, "Hooyo, waxaan u baahanahay wiilkaygii ayaan u xiisooday inaan arko, ee waxaan rabaa inaan kaa codsado inaad ii geysid." Waxa uu yidhi, "Subxaan Allah, ma ninkii sidaad aragtay kuu galay ayaad adigu u rabtaa inaad u tagtid oo aad u xiisootay?" Markaasay tidhi, "Haa, waa qalbiga hooyada. Waxaan rabaa ilmahaygii inaan arko, waan u xiisooday akhbaartiisa iyo wararkiisa, muddo maan arkin oo maan maqlin. Waxa aan rabaa inankaygii inaan u tago, qalbigayga ayaa u baahan. Waan ogay wuxuu iigu sameeyey, laakiin haddana hooyo ayaan ahay, isagii ayaan rabaa in aan akhbaartiisa ogaado oo aan ka warwarbaxo." Wuxuu yidhi, halkii ayaan ka qaaday. Waxaan ku idhi, "Miyaad garanaysaa meeshiinii aad deganaydeen?" Reer baadiye weeyaan markaa, xoolo dhaqato ah oo meel saxara ah, maaragtay, meel degan. Markaa waxay tihi, "Haddaad tuulo heblaaye i geysid, halkaa laga bilaabo jidka inta kale anaa ku tilmaami kara." Waayo buu yidhi. Wuu kaxeeyey, gaadhigiibuu ku kaxeeyey, tuuladii ay ku tilmaamsanaysay ayuu geeyey. Tuuladii markuu geeyey, waxa uu ay samaysay baabuurkii intii kale iyada ayaa tilmaamaysay, sidii ayuu u geeyey meeshii maxay hayday ay deganaayeen. Mar aliyaal markuu baabuurkii saa usoo hordhigay gurigii maaragtay reer baadiyaha ahaa amba khaymadii uu deganaa wiilkeedu iyo faamiligiisii, albaabkii baabuurka markii saa ay u xidheen ayuu usoo kacay. Wuu arkay baabuur aanu garanahayn, haddana qof dumar oo cabaayad xidhan oo kasoo socota iyo nin. Wuu yaabay, wuxuu is yidhi, "Tala waa iyo dadkani?" Kadib markay soo dhawaatay wuu gartay inay hooyadii tahay. Kelmadii ugu horreysay ee wiilkaasi uu yidhi, amba waa nin weyne markaas, wiil yar maahe, nin weyn oo xaas iyo carruur le weeyaane, cumri ahe. Markuu uu arkay, waxa kelmadii ugu horreysay ee uu yidhi waxa weeyaan, "Ma adigiiba? Maxaad ii daba socotaa? Ma ad oo miyaanad dhiman?" ayuu ku yidhi. Waa qiyaasan kartaan, aad bay u murugootay hooyadii. Haddana intaa ugumu darine, markay usoo dhawaatay dharbaaxo ayuu ku dhuftay, wejiga ayuu ka dharbaaxay. Ninkii aad buu u muraaro dilaacay. "Dirqi baan iskaga qabtay," buu yidhi, "inaan isagana dilo, laakiin maan dilin," buu yidhi. "Waan qabtay xaajiyadii baan kaxeeyey, gaadhigii baan ku celiyey, waan la noqday xaajiyadii," buu yidhi, "gaadhigii baan ku celiyey." Wuxuu yidhi xaajiyadii aad iyo aad iyo aad ayay u murugootay, iyada oo sidii u murugaysan oo runtii maalmo badan oo murugo ah ku jirta, oo maaragtay mar walba aanu isku dayno inaanu farxad gelino qalbigeeda, laakiin haddana murugaysan oo sidii noola nool oo inta karaankayaga aanu soo dhaweynayno, ayay maalintii dambe i yeedhay. Waxay igu tiri, "Wiilkaygiiyow, hooyadaayoo kale soo ma ihi?" Waxaan ku idhi, buu yidhi, "Haa, hooyaday oo kale ayaa tahay. Waxaan hooyaday u qaban lahaana waan kuu qabanayaa," buu yidhi. "Maame, maxaad u baahan tahay?" Waxay ku tiri, "Waxaan kaaga baahanay, wiilkaygiiow, haddaan geeriyoodo, wiilkayga aan dhalay ee sidaa ii galay ee caasigiihi inaanu geeridayda iman, qabrigayga iman oo inaanu i aasin ayaan u baahanahay. Waxaan rabaa haddaan dhinto inaad adigu noqotid qofka qabriga i gelinaya, hooyo," ayaa ku tiri wiilkii maaragtay gurigiisa ay ku noolayd. Wuxuu yidhi, "Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha ku siiyo. Haddii ay taadii noqotood iga horreysid, ballan weeyaan inaan anigu meydkaaga asturo." Sidii ayay maaragtay ugu ballan qaaday. Sidaa markuu ugu ballan qaaday, waxa dhacday 2 wiig kadib xaajiyadii way xanuunsatay. Run ahaantii hadday xanuunsatayna, waxa weeyaan dhakhtar buu geeyey, dhakhtarkii baa la dhigay. Muddo gaaban kadib naftii ayaa ka baxday. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sidaa ayay maamadii ku geeriyootay, wiilkeedii oon ogeyn, oo weliba waxaa loo tagay si warqada looga soo qaado, warqadii dhakhtarka looga soo qaado. Wuu ogaa hooyadii inay dhakhtar ku jirto. Haddana hooyadii markay geeriyooto waa loo sheegay geeriyadii hooyadii. Wuxuu yidhi, markii hooyadii aan aasayay, wiilkan gurigiisa ay ku noolayd, wuxuu yidhi, markii aan aasayay halkaasoo kale xabaalaha ayuu soo istaagay, buu yidhi. Wuxuu yidhi qabrigii hooyadii in masaafa isagoo ka durugsan oo halkaa taagan ayuu wuxuu arkaya, buu yidhi, aniga iyo dadkii kale ee hooyadii maaragtay aasaynay. Waxa uu wuu aamusnaa. Wuxuu yidhi muu ooyahayn, ilmo iyo murugo midna kamay muuqanayn. Annaga ayaa ooyaynay oo murugoonay. Aniga ayaana qabrigii geliyay, buu yidhi, xaajiyadaasi oo maaragtay maydkeedii halkaa ku aasay. Isagana wejigiisa waxaa ka muuqatay moodid inuu isku qoomameynayo wixii soo maray. Haddana waxaad moodaa meeluu kasoo noqdo inaanu haynin, oo weli haddana qalbigiisa caasinimadii ay kusii jirto. Way adagta dadka noocaasa caqligooda iyo qalbigooda waxa ku wareegaya se u fikirayaan in la fahmo, laakiin meel masaafo ah ayuu ka istaagay, isagoo dulli iyo murugo iyo maxay hayday ay caasinimo meeshay ay dhigtay ay ka muuqato runtii. Ilaahay subxaanahu watacaala. Haddaba qisadani runtii waa qisad qalbigayga taabatay. Qisadaha runtii soo marana waa qisadaha In qalbigayga taabta ayay ka mid yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inaanu Ilaahay caasi waalidiin inaga dhigin, inaga iyo ubadkeena iyo tafiirteena iyo muslimiinta oo dhammaan dhanba. In Ilaahay subxaanahu watacaalana waalidiinta oo xaqooda la gudi karahayna, Ilaahay subxaana watacaala waalidiinteena intii dhimatayna Allaha raxmaankii ha u naxariisto, intee waalidiinteen ka noolla Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuban iyo khaatimo san iyo caafimaad ayaan Ilaahay subxaana watacaala uga baryaynaa. Allahuma aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Qisadaasi waxa weeyaan qisad runtii cibro qaadasho badan leh, cibro qaadasho badan oo maxay ahayde aan u baahnayn fasiraad weeyaan. Waxa weeyaan waalidka inta uu nool yahay ayaad fursad haysataa, marka uu dhintana waa marka uu kaaga baahan yahay baarinimada ugu weyn oo sadaqadii iyo ducadii iyo maxay ahayde aada usoo xaji kartid, aada mar walba u ducayn kartid, aada u sadaqayn kartid, sadaqo aan cidi kula ogeyn, sadaqa waqfi ah oo maxay ahayde sadaqa jaariye ah. Mar walba waalidka fadligiisa iyo maaragtay abaalkiisa lama gudi karo, laakiin waa inaad isku daydid. Inta adigu aad isku daydid baarinimana, intaa ileeg unbaad caruurtaada ka helaysaa. Haddaad caasi noqotidna, intaa ileeg unbaad caruurtaada ka helaysaa. Waayo cuquuqul waalideynku waxa weeyaan caasinimada waalidka lagu caasiya waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu qofka ugu sugi waayo aakhiro, ee adduunyada uu qofka Ilaahay kaga gooyo, aakhirana uu ku ciqaabo. Ilaahay baynu ka magan galaynaa cuquuqul waalideynka iyo caasinimada waalidkaba. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay baariyin inaga dhigo, inaga iyo awlaadeena iyo muslimiinta dhammaan, sida aan hore ugu soo duceeyay. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Haddaba intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxa aan idinkaga tegayaa khayr iyo barwaaqo badan insha Allahu tacaala. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuh, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.